Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan cibaada u abuurtay, hadday cibaadada ka bayraanna Ilaahay waa cadaabaya. Ima alcibaada wa ima alcadaab, laa thalitha lahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan cayaar uma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilaahay baa ka sarreeya inuu dadka cayaar u abuuro. Wallahi alcadiim, ima alcibaada wa ima alcadaab. Nebiga Ilaahay sala Allahu alayh waaalih wasalam baa laguhu jeexjeexmeen oo dhabarku tacbaan noqday, oo Caaisha ay u turtay oo tiri: "Dee waa ku sidee? Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe waa dhaafaye, dee waa maxay cibaadada badan? Habeen oo dhan waa taagan tahay, maalin oo dhan waa sooman tahay, waad ooyeysaa, waad rafaaday, maxaa dhacay? Soo nebi ma tihid? Soo Ilaahay kuuma dembi dhaafin?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Afalaa akunu cabdan shakuura? Wanaaggii la ii galay miyaanan gudaynin?" Rag waa kii abaal yaqaan oo abaalka guda. Ruuxa muslimka ah waa ruuxuu Ilaahay siiyey waxa dunida ugu sarreeya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay ruuxa uu wanaag ugu talagalo muslim buu ka yeelaa. Waxaad moodeen hooyaata, maxay ahay, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, magac fiican baa lagu baxshay, dugsi baa lagu geeyey, waxa awow kasoo gaar baad u haysataa. Wallaahi alcadiim inayan ahayn. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih kaman laysa kadalik. Qof uu Ilaahay islaam siiyey miyaa idinla mida iyo qof uu islaamka Ilaahay ka qadiyey? Aayadda kuma jirta yaa kaman laysa kadalik. Ha u malaynina inaan aayad feega akhriyey, waa macnaheeda wey, jawaabta weeye. Afamanta jawaabteedii wey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi, qofkaasi ma wuxuu la mid yahay kaman laysa kadalik, qof aanan sidaa haysanin, muslim mu'mina, ummatu Muxameda, Ilaahay yaqaan, rukuucaya, sujuudaya, iyo ma gaalkaa isku mid ah, iyo ma munaafiqaa isku mid ah, oo ma mushrigay isku mid yihiin? Maya, ma aha. Maxaa yeelay ruuxani wuxuu garanayaa wixii loo galay, wuxuu garanayaa wanaagga la siiyey, wuxuu garanayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo iimaana oo diina oo nuura. Waa kuwa marka ayagoo naftooda gacanta ku wada dhiibayey oo shahiidayey oo jihaadayey oo Nebi Maxamed waranka lagu soo tuuro isu dhigayey. Way garanayeen wuxuu Ilaahay u galay. Maalintii waranka laga dhex bixiyey buu wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacbati", liibaanay. Hadda waa nin sii dhimanaya. Yaa idinka heblaayo waxay u haysataa maalinta ay dhalaasho in ay liibaantay, oo daawo yar iyo cusbur iyo cilaan hadday marsato inay fiican tahay isu haysataa, haddii biilka loo badiyo inay fiican tahay u haysataa, haddii gaari la siiyo waxay isu haysataaba. Subxaana Allah. Yaa kuwa meelaha ka yimi African aaday ay dhahaan markay soo baxayaan. Horta marka horeba waa caqiide xun. Halkaasay ka soo baxay, dhulgaalay ka imanayaan, waxay leedahay African u socdaa. Soomaaliya u socotaa garo ya gurigoodii hooyadeed ku dhalatay, ayadii ku dhalatay, maxay ahay, homekeedii, African u socdaa. Waa deelqaaf marka ugu horeeya. Marka halka timaadana waxaa laga yaabaa Islii my no no dati Islii ma ku noolaan karo. Maxaa dhacay? Ayada maba ahan miya miduu Ilaahay ka abuuray min maa'in mahiinin, miduu Ilaahay ka abuuray min salsaalin min xama'in masnuun min tiinin, dhoobo oo weliba aanan maxay ahayde sahlanayn? Ya wixii laga abuurayba ma taqaan, meeshay maraysa ma taqaan. Naarta waxaa ugu badan dumarkaa ugu badan. Afar shan xadiisaan idiin sheegaya. Xadiiska ugu horeeya, Nebigu sala Allahu calayh wasalam intuu ragga wacdiyey maalin ciida ayuu gudbay, dumarkiibuu u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Dumarkow, naarta ka baqa." Naarta hadda eega, waa mawduuceeni. Naarta ka baqa, maxaa yeelay waxaan idin arkay dadka naarta gelaya inaad idinka ugu badan tihiin. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Dadku Nebi Maxamed hadda la hadlay ma aha idinka, balaayaha isu qaadanina, idinka ma aha. Yaa wuxuu la hadlay kuwa idinka fiican. Ummahaat lmu'miniin baa ku jira, Caaisha ku jirta, Xafsa ku jirta, Juwayriya ku jirta, Safiya ku jirta, Sawda ku jirta, dumarkii Nebi Maxamed oo dhan baa ku jira. Dumarkii saxaabada ugu khayrka badnaa baa ku jira. Asmaa binti Cumays baa ku jirta, Asmaa binti Abi Bakrin baa ku jirta. Khiyaarkii dumarka oo dhan baa fadhiya. Nisaau lmuhaajiraat wa nisaau lansaar, ummatu Muxamedka kuwii ugu sarreeyey baa fadhiya. Maymuun baa fadhida, Umu Sulaym baa fadhida, hal maqan Umu Ayman baa fadhida. Wallaahi alcadiim, dumarka dunida ugu sarreeyey baa fadhiya. Markaasuu nebigu ku yidhi, dumarkiinan baan arkay inaad naarta ugu badan tihiin idinka, laakiin waxaa u haysataan haddii laydin soo hadal qaado in hoos la idin dhigay. Ilaahay ka cabso, maa hoos ku dhigaysa? Yaa kibirka muxuu yahay? Yaa gaal baa idin kibriyey, soo ma aha? Gaal baa idin yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin, maxaa dumarka sidaa loola hadlaya? Maxaa dumarka? War annaga ma nihin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wallaahi alcadiim, idinkaa naarta u badan. Kuwa halka fadhiyaa Ilaahay naarta ma geeyo, laakiin waa laga yaabaa tobaneeye inay naarta galaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay wax sixirtay, waxaa laga yaabaa inay ninkeeda maxay ahaydayay ku caasisay. Ilaa nebiga waa idiin soo wadaa axaadiis keenaysa waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inay gogol dhaaf samaysay, waxaa laga yaabaa in ay wax Ilaahay carogeliya samaysay, waxaa laga yaabaa cawradeeda inay asturi weysay, waxaa laga yaabaa naagtii lala qabay maalintay ka umulinaysay inay saqiirkii ceejisay baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa. Intabana waa idiin sheegaya. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, naartaa u badan tihiin, naarta ayaa u badan tihiin ee Ilaahay naartiisa ka baqa. Markaasay waxay tidhi gabar qiimo badan oo weliba waxaa daliisada xadiiskaas wadaadada odhanaya wejiga gabadha muslimadda ahi cawro ma aha. Xadiiskanay daliishadaanoo wuxuu gabadhu waxay ahayd gabadh koodad madow, koodadkeeda halkaa daanka ah baa waxaa ka soo galay madmadow ka soo galay, gabadhii Nebi Maxamed la hadlaysay. Marka culummadu waxay yidhahdeen wejiga inuusan cawro ahayn xadiiskaasaa daliil u ah, waana sida raajixa ah weeye. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allah alay, waxay tidhi, nebi Allow, maxaa naarta ugu badannahay? Hana oranin mayan oran. Hadda eega, annagii weeye mayan oran. Caaishaana dhex fadhida, maxay Xafsaana dhex fadhida uu nebigu janno ugu bishaareeyey. Hadda garta, mayan oran, maxaa annaga ma nihin mayan oran. Waxay tidhi, sababtu maxay tahay aanu iska ilaalinay? Maxaa naarta noogu badiyey oo naartana geynaya? Aan ka digtoonaane. Laakiin haddii Soomaali Maxamed oo Ilaahay uu og yahay waxay yihiin, waxay yihiin uu Ilaahay og yahay, hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay gaari raacdo, darawalkaa sukaansanaya. Hadday halkan marto oo kawaanka tagto, kawaan sukaansanaya. Hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay maxay ahay sharqaanlaha u tagto, sharqaanlaha taataabanaya. Hadday inta ka baxdo oo dhakhtarka u tagto, dhakhtarkiibaa kala faydaya. Hadday inta marto oo halkaa marto, waxaasay la soo baxaysaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Laakiin qoladaasi oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen birta tareenkay ka adkaayeen, birta tareenka Jumaya Railway bay ka adkaayeen iimaankooda. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana, iimaankaa laabtooda galay, laabtooda fadhiistay. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Ilaahay alla ka cabsiga ayaa laabtooda meel ka dhigatay. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, diintan dadkeeday ahaayeen. Baa la odhanayaa naartaa u badantihiin, baa la odhanayaa cadaabka iska ilaaliya, baa la odhanayaa waa laydin cadaabaya. Markaasay haddana ooyayeen, markaasay haddana qaarkood dhimanayeen, cabsi darteed bay la dhimanayeen. Imise saxaabi ama saxaabiyad ah baa markuu nebigu sheegay axaadiis ama aayaadka Ilaahay ay akhriyeen bay naftu dhaaftay. Maxaa yeele waxay garanayaan Ilaahay bay garanayaan subxaanahu wa tacaala, waciidkiisana way garanayaan, waciidkiisa.
Iyo cadaabkiisa iyo maxay Ilaahay goodida uu goodiyo bay garanayaan. Ninku markuu idin yidhaahdo saddex baa iiga furan tahay, haddaa waxaa samayso, waad is dhowrtaan, waad is ilaalisaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, maa arxama Allahu calaa cibaadih. Ilaahay yaa addoommadiisa ooga naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoon kuu digin oo aanan kuwaanin oo aanan maxay ahaydayay dhinac walba kaa dhigin waano iyo wacdi, wallahi inuusan Ilaahay ku cadaabayn. Nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo. Nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi, maxaa dhacay oo naarta ugu badannahay? Waa iska ilaalinaynaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allah alay wasalam, laba arrimoodood leedihiin haa baa laydinku cadaabaya: tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Afxumadana waa badisaan, raggana waa ku gaboodfashaan, abaalka dhac baa taqaanaan. Oo midiin sanadkoo dhan haddii subag iyo sixin la siiyo, maalin ay wax si noqdaan waxay odhanaysaa silac baa la ii dilay. Waa xadiiskaa sidaa odhanaya, yah, xadiiskaa sidaa odhanaya, Af Soomaali kuma jiroon ku darsaday. Sanadkoo dhan haddaad maxay ahayday nimco ku haysid, qofta dumarihii maalin ay qarsanqallo aragto afkay furanaysaa, miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey mooyaane. Hadda eega, ragga oo laga abaaldhaco waa laysku cadaabaa. Xadiisaan ku kabayaa oo xadiiskaas la mid ah. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah aleyh wasalam, gabadha muslimadda ahi hadday Rabbigeed rumayso, shanteeda tukato, bisheeda ay soonto, ninkeedana raalliyo u noqoto, jannada Ilaahay bay gelaysaa. Ma anaa idhi ninkan ma anaa wata mise diintaa wadata? Yah nayaara, ninkan ma anaa wata mise Ilaahay baa wataa? Yah, ninkan ma anaa wata mise Nebi Maxamed baa wata? Ninkan ma anaa wata mise diintaa tidhi? Yah, ninku Ilaahay baa nin ka dhigay. Ilaahay baa yidhi walirijaali calayhinna daraja. Walirijaali, ragga waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin daraja, daraja xooggan bay ku leeyihiin. Dumarku maxay ahaydaye, ha isdhowraan, ha isdhuudhuubaan. Ragga markay guriga soo galaan waa in la garto inuu gurigii ninkii soo galay, waa inuu aabbo yimi, waa inuu maxay ahaydayay akhyaartii soo gashay. Laakiin ninku markuu soo socdo hadduu boqo oo uu yidhaahdo tiibaa kaa horraysa, oo uu yidhaahdo wallaahi caawa jiifku iga khaldanaanaya, oo raggii asxaabtiisa uu ku soo yidhaahdo Ilaahan leeyahay, yah, maxaa u yeelataa? Xadiis kale oo arrinkaas hawshiisa ah ku ag wareegaya, gabadhii ninkeeda canaada habeenkii malaa'igtaa lacnadaysa. Hada diin. Waxa dadka badana wuxuu yidhi doqoni qufaacday, horaan idin ka mahmaahay, waa qayb ka mid ah. Waa takfurna alcashiira, soo ma ahayn? Ninka oo lagu abaaldhaco. Tukthirna lacna, lacnadaa badisaan. Saxaabiyaadkii oo taataagan bay asxaabtu sheegteen oo yidhaahdeen dumarkii baa nagu qooqay. Waa saxaabadii. Cumar ibnu Alkhadaab baa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi Nebi Allow, da'irna annisaa calayna, dumarkii waa nagu qooqeen. Annaga haddaan Quraysh ahayn dumarka wadday noo saaraayeen, Ansaar baan nimi, dhaqamo kalaanu aragnay, hee dumarkii lugahayna saareen, cagtayna saareen, waa nagu kibreen, waa qooqeen dumarkii. Marka laga hadlaya eeg, waa Cumar ibn Alkhadaab. Laa ila Cumar ibn Alkhadaab yaa waa ya Cumar ibn Alkhadaab, shayaadiinta ibliis ah oo adduunka dhan fasahaadiyey. Cumar markuu soo socdo wuu cararayey ibliis, shayaadiinta waa cararayeen. Naagaha cayaar u maleeya, naaguhu waa shido la socda.
Ilaahay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, maya, Ilaahay baa yidhi: "Inna kayda kunna cadiim." Miyayan ahayn? Yah, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Fattaquu dunya wattaquu nisaa." Adduunye iyo dumar iska ilaaliya. Dumarku waa halaag, dumarku waa khatar, dumarku islama socdaan. Dumarka rabbi iyo rag hadday isqabtaan waa isku dhexyaacayaan. Hadduu nin la guursado inay gaalowdaa suurtagala. Hadduu nin, maxay ahaydaye, laga guursado, qaar baa yidhaahdaa qaarkood: "Wallaahi alcadiim, haddaa naag raadsato, annana nin baa raadsanaya." Hadda eeg, xalaal buu raadsanayaa, ayadana waxay ku goodinaysaa xaaraan baa raadsanaya. Waana suurtagal inay yeesho, waana la arkay ee garta, waana la arkay cagtaa furan. War diin ma aha waxaana ilaaliya, iska dhowra waxyaalaha dumarka naarta geeya. Waa xadiiskaas: takfurna allacna, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Labadaba waa idiin sheegay masalkoodii. Xadiis kale, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nebiga waa loo yimi, waxaa u yimi nin saxaabiya ama gabar saxaabiyada. Waxaa looga sheekeeyey gabar kaloo saxaabiyada oo Qur'aanka xifdisay, oo xaj iyo cumro iyo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xijaab iyo wax oo dhan taqaana, xishood badan, laakiin deriska baa hurdo kaga lali waayey, deriska ka joogi waaye. Wax kale bes ma samayn. Hadda la socda, waa cibaado badan tahay, waa xaafidad, waa sawaama qawaama, keer iyo kaas, sadaqo miiran taas ah, wixii janno lagu gelay oo dhan bay wadataa, laakiin deriskii halkaasay marisay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: "Hiya min ahli nnaar, waa ahlu nnaar." Deriska ma dhibtaan soo maaha? Deriska col lama tihiin soo maaha? Deriska subagaa marisaan soo maaha? Yaa Soomaali Maxamedey, dumarkan garanayo wax deris ooga xun ma laha, wax deris ooga xun ma laha. Way xamataa, way jaajuustaa, ayadii ninkeeda isku dirtaa. Xataa midda ugu wanaagsan gurigeeda bishiiba laba jeer ay daah ku xirtaa. Maskiintaanna waxba ma haysato. Maalintii dambe labadiibaa isdagaalaya. Heblaayo daaheeda laga bedelay, kana la sameey, faraanta iyada fiiri, gacmahee farahee ku wadato. Aniga waa midda ugu yar weeye, waa midda ugu yar, way iska dhistaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, dumarka muhaajiraadkow ama dumarkow, hee, deriskiinna ogaada, gabadha deriskiinna, jaarkiinna ogaada. Maraq haddaa badsataan, Mucaad ibnu Jabalow, haddaa Abudar, maxay ahayd, saxaabadoo dhan, haddaad maraq yar samaysataan, hee, oo udgoon uu deriska galo, maraqa badiya si deriskii waxaa cunaysaan ay u cunaan, maraqaa cabbaysaan ay u cabbaan, waxaa isla dhacaysaan ay isla dhacaan. Ogaada ya deriska ama waa lagu janno mutaa ama waa lagu naar mutaa. Gabdhuhuna waa ku naar mudanayaan, ragga ma aha waxa deriska qoorta isu geliya. Deris diriray dumar baa isku dilay, ma beentayba? Deris isdiriray dumar baa isku dilay. Ila raggu dibadday jiraan, maba yaqaanaanba xataa cidda deriska la ah iyo caynka ah. Laakiin dumarku waxay garanaysaa xaafad shanaad xataa naagta degan way taqaan. Heblaayo waa soom badnayd, waa cibaado badnayd, muslimad bay ahayd, ummatu Maxamed bay ahayd, laakiin halkanaa laga galay, doqoni qufacday, meel lagaga yimina ma taqaan, deriskaa laga soo galay. Tamaam. Xadiiska saddexaad, nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qattu." Laba kooxood oo ahlu naara weligay ishaydu ma arag. Waxaa ka mid ah nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna Kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Meel 70,000 oo sano loo socdo xataa jannada ma u soo gaarayaan. Dumarkan ahlu naarka ah uu nebigu sheegay jannada ma gelaayaan, mana u soo dhowaanayaan. Ma u soo dhowaanayaan, ma taqaanaan? Hadda dheriga daaniyo shaambaha iyo xawaashka iyo lagu daray xaafadda deriska ah waa ka maraqii aanu lahayn udgoonkaa gaaraya, soo maaha? Jannada udgoonkeeda ka warrama intuu gaaraya. Ya janno uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku talagalay in uu wafdigiisa ku qaabilo wafdigiisa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Wafdu raxmaan, wafdigan oo Kenyaatiga ah oo State House-ka ma aragteen sida loo qaabilo oo State House loogu qaabilo? Ya guriga marti markaa ugu yeertaan oo ninkuu yidhaahdo maanta marti baa ii soo socota, ama gabadhu saaxiibadeed ay qado u samayso, guriga seebay ka yeeshaa? Ya ma udgisaa guriga mise ma udgiso? Ya Ilaahay ka warrama jannadiisa uu dadku jecel yahay ugu talagalay oo u goglay. Ya miskiga, miski zacfaraan buu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku udginaya. Markaasaa waxaa laga dareemaa udgoonka jannada intaasoo kun oo sano meel loo socdo. Adduunkan ma ah, adduunkan 3 cashaa lagu dhaafaa, 3 cashoo keliya ayaa adduunkan lagu dhaafaa. Adduunkao dhan 3 cashaa ku filan. Ya 72 hours bes baa adduunka daba iyo dacal ooga baxaysaa. Laakiin jannada Ilaahay 700,000 oo sano baa loo socdaa. War tani hadal badanaa. Waa koow, jannada Ilaahay udgoonkeeda waxaa laga helaa intaasoo sano meel loo socdo. Wallaahi alcadiim, jannadana ma gelaayaan, udgoonka jannadana ma helaayaan. Dembiga ay sameeyeen maxay tahay? Way isqaawiyeen. Nisaa'un waa dumar, kaasiyaatun maryo xiran, caariyaatun haddana qaawan. Laba macnay culimmadu ku fasiraan. Kaasiyaatun maryay xiran yihiin, indhashareeray wadataa, galoofisay wadataa, saako iyo cambuur iyo jilbaabkii kore, segsaan, surwaal, googarad, jinni jaan, waa gig weeye. Laakiin akhlaaqday ka aradan tahay, akhlaaqda ayay ka aradan tahay. Qofkaasoo kale maxaa la yidhaahdaa? Heblaayo way aradan tahay. Maxaa yeelay akhlaaqday ka aradan tahay. Aradku waa laba weeye. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa. Walibaasu taqwa waa maryo oo daahira oo laysku asturo iyo astur kale oo xishood iyo tarbiyad iyo akhlaaq ah. Tani dharka xidhani kaasiyaatun weeyo hee, laakiin waa caariyaat oo maxay ka tahay? Akhlaaqdii islaamka ma laha. Xaafad haddii lagu martiqaado dahabka ay xadaysaa, haddii ninkii uu xanaaqo halkaasay ka baxaysaa ayadana. Akhlaaqdii ma laha islaamka lagu yaqiinay. Ama ma ahano nisaa'un weeye kaasiyaatun maryo xiran, laakiin maryahani ma aha maryihii la rabay. Waxay xiranaysaa maryaha hadda intiinaan hadda halkan fadhida. Haddaan runtii xishoodo, hadda waa ninkaygii aad taqaanaan, haddaan xishoodo waxaan u malaynayaa 30 inay xijaaban tahay, intiina kalena ah subxaana Allaahi. Waa hadda intiinan intaan la eg ka warrama. Yah khibrada aan u leeyahay xijaabka iyo gabadha muslimadda asturkeeda, kitaabka la yidhaahdo Jilbaab almar'atu almuslima oo Sheekh Naasirudiin Alalbani baan aad u diraaseeyey oo gabdho badan u akhriyey, 30 iyo dhowr sannana gabdhaan hortaagnaa oo wax u sheegayey oo aan macallin u ahaa oo aan maxay ahayday waalid u ahaa oo aan maxay ahayday ka warhayay. Wallaahi alcadiim, dadkiinan hadda i hor fadhiya, ama rumaysta ama ha rumaysanina, qaarkiin waxaa laga yaabaa saan hadday ku dhintaan inuu Ilaahay u cadaabo sidan. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ma ka shakisani. Ilaahay raxmaddiisa waa waasic.
Laakiin wixii lagu cadaabayay way wataan. Ma inaa xijaabantihiina u haysataan? Yah, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay diintiisa kaftan ma gasho, cayaar ma gasho. Wallahu laa yastaxyi min alxaq, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Xijaabka gabadha muslimadda ahi shuruud sideeduu leeyahay, sideed. Gabadha rabtaa raadsanaysa, laakiin ma aha xijaabka gabadha muslimadda ahi shugle isku sii. Gabadha cabaayadda shugta laysku siiyo gashan oo hoos surwaal ka qabta oo aanan googarad wadanin, oo aanan cambuur hoos ka wadanin, oo aanan garbasaar wadanin, ma xijaabna, wallaahi ma xijaabna. Gabadha muslimadda xijaabkeeda saddex aayadood ama laba aayadood buu Ilaahay ku soo koobay. Kitaabka Ilaahay ku laabta, Suuratu Nuur iyo Suuratu Laxzaab buu Ilaahay ooga hadlaya. Sideed shardi buu leeyahay. Ma jirto shareecada Islaamka wax sideed shardi leh. Hadda eega, xajka aad aragteen, zakada aad aragteen, zakada aad aragteen, sideed shardi ma laha. Laakiin gabadha muslimadda ah xijaabkeedu sideed shardi buu leeyahay, sideed. Xajka laba shardi bes buu leeyahay: amnu ariiqi wa salaamatu alabdaani. Soo ma garanaysid? Caafimaad inuu qabo, waddadiina uu helayo. Adduunka hadda la joogo baasaboor iyo lacag iyo waxaas weeye bes, wax kale ma ah. Laakiin gabadha muslimadda ah maradan ay xiranayso ha u malaynina dukaanka ka soo gado, ha u malaynina iska xiro. Waa diin waaye, waa shacaa'irullaahi weeye, axkaam gaaray leedahay, laguma baashaali karo, yah, laguma edabdaroon karo. Ilaahay baa ilaashaday, cadaab buuna ku ilaashaday, cadaab buu ku ilaashaday. Gabadhii Nebi Maxamed wuxuu yidhi: labadaa kooxood oo ahlu naarka ah weligay ma arkin. Gabdhihii saxaabada Ilaahay baa dhowray oo xijaabkii maalintuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Ilaahay xijaabku aayaddaas ooga hadlay iyo dadka xijaabka la dagaalsan. Xijaabku waa macraka la socda, waa macraka bayna alxaqi waalbaatil. Maanta waxaan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado mas'alada xijaabka, maxaa yeelay xijaabkii waa la xooray, xijaabkii waa la dhigay, xijaabkii waa la nacay, karaahiya loo qaatay. Gabadha inay qaadato maro adag oo maradii lagu xijaaban jiray ah waa lagu caayayaa. Qananafaa wadataa iyo dadkii horaa ka hartay iyo kanaa tahay iyo waxay rabtaa gabadha naasaheeda inay muujiso, gabadha waxay rabtaa inay dabadeeda muujiso, gabadha waxay rabtaa inay ragga iska gaddo, gabadha waxay rabtaa inay Ilaahay ka fogaato, gabadha waxay rabtaa in ay bini aadan raalligeliso laakiin Ilaahay ay carogeliso ee la socda. Gabadha waxay rabtaa wuxuusan Ilaahay rabin, gabadhu waxay rabtaa wuxuu Ilaahay ku caroonayo, gabadhu waxay rabtaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Sheekhii baa soo galay, wixiina kala gaaray waana kala gaareen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.